بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay dadka dhibaataysan oo la saacido, dadka dhibaataysan oo la saacido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca isagaa iska leh, dadka isagaa abuuray. Nin subxaanahu wa tacaala basti ayaa u siinaya, ninna subxaanahu wa tacaala cidhiidhi baa laga gelinaya quruskiisii. Intaba Ilaahay baa wada abuurtay oo arkaya. Dadkii baa laysku imtixaamaya. Kan waxaa la leeyahay dhaama ee isagu jeebkiisa gacanta gelin karayaa, waxa uu helayaa dad badan oo uu ka saacido jeebkiisaasi, Ilaahayna ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna shukrigiisii ayaa ay ka mid noqonaysaa Rabbi uu shukriyey. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nacamkana waxa ilaaliya shukriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shukriga waxaa ka mid ah carabkoo laga shukriye maaha, jeebkii baa shukri ayaa u baahan. Jeebkii oo gacanta la geliyo ayaa shukri u baahan. Shukrigaas waxa uu noqonayaa ku lagu ilaaliyo meeshii laga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Mar walba dad dhibaataysan ayaa iska jira. Barwaaqo kastoo la gaadho iyo abaar kasta oo xataa baxda, dad jaar ah oo iska baahan baa jira, dad kale oo xanuunsanaya ayaa jira, dad kale oo agoom ah ayaa jira, dad kale oon awood lahayn oo ducafo ayaa jira. Markay abaaruhu sii jiraanna dee iyada hadalkeega baddaa, oo dadkii iyo duunyadii ayaaba markaa wada abaaraysan oo wada haraadsan. Qofka muxsinka ah waxaa la leeyahay meelo badan ood wax gashato oo aad maal gashato ood aakhare usii maal gashato ayaa kuu bannaan. Kolkaasaa la tusayaa duruqda wax ku bixinayo. Dad waxaa jira dhibaata ku jira, dad fuqara oo baahan, dad kale oo aan awoodba lahayn, oon caqli lahayn, oo miyirkoogii au tegey ayaa jira, dad kaleoo xanuunsanaya ayaa jira, dad kaloo agoommaa ayaa jira. Dadkii kale dhibaataysnaana hadalkiisaba daayay, abaaruhu ay hayeen. Intaba qofku waxa uu garanayaa Rabbigan siiye subxaanahu wa tacaala inuu isna ku imtixaamayo, inuu markaa uu jeebkiisa gacanta geliyo, inuu dadkiisaasi au saacido. Kolkuu saacido ayaa Ilaahay isagana saacidaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii au qof u saacido, isagana Ilaah baa arrimihiisa hagaajinaya. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay oo u soo dhowdahay dadka samafalowga ah ee samaha fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Qofkii baa la leeyahay waxaad la baxday eed Ilaahay u dhiibatay, Ilaahay meeshiisii buu soo buuxinayaa aad ka saartay. Haddana kiibaa laguu sii korinaya aad bixisay, oo aakharo laguu sii weynaynayaa, oo isagoo weyn oo buuralaaleeg aad u tegaysa. Qofka haddaba wax xajista, wixii Ilaaha uu siiyey waxba ka bixin waaye, xajiye uun, kaasi waxau noqonayaa wixiisii wax kadeeda. Waayo kol hadduu garan waayo nicmadii Ilaahay shukrigeega, wuu ku dhibaato mudanaya. Isaga laftiisii ayaa aan ka nasanaynin, isaga laftiisii ayaa aan, maxaanku idhahdaa, ku farxaynin. Wixiiba imtixaan iyo wareer iyo dhibaata ayaa isku beddelaya. Waxa wax ilaalinaya waxa weeye kolka Ilahay wax loo dhiibta subxaanahu wa tacaala. Kolkaad Ilahay xaggiisa wax u dhiibato ayuu Ilaahayna waxaagee uu ku hagaajinaya. Saxaabada ayaa laga warramayaa. Qayb waa ay u tegtey oo waa ay ku qaxeen, qayb kalena waa ay soo dhoweysay. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii ayay iithaar samayn jireen. Qof wuxuu naftiisa la jecel yahay ee u doonayuu naftiisa u hayo ayaa uu leeyahay malaha walaalkaagan kale ood u dhiibato ood Ilaahay dartii ugu dhiibto ayaa wanaagsan, ayaa ay iskugu dhiibi jireen. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Shuxigu waa xanuun xanuunnada ka mid ah, xanuun xanuunnada ka mida weeye. Qofka oo adduunkiisii lagu kadeedo, qofka oo dhibaato ay ku noqoto, waxaasoo dhan waxaa wada daweynayaa oo carruurtii hagaajinaya oo maalkii hagaajinaya oo caafimaadkii wanaajinaya oo cibaadaadkii wanaajinaya oo qalbigii wanaajinaya. Waxa weeyaan kolka adiguna ammaanadu Ilaahay kuu dhiibay adiguna aad wanaajiso. Qofku hadduu duruqdan khayrka au bixin waayo ama duruqdan wanaagsan au mari waayo, duruq kaleoo fasaada ayaa ku furmaysa, duruq kale oo aanu dareemayn ayaa ku furmaysa. Maalkii mar walba waa u baxayaa. Markuu baxo dee waddo wanaagsan hadduu ku bixi waayo, waxa weeyaan waddo ciqaab leh ayaa uu maraya. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Cidda laga ilaaliyey shuxiga nafta ku dhaca, kuwaasi waa ay liibaaneen, waa ay liibaaneen. Waxaa la yidhi sanaa'icu lmacruufi.
Min calaamati aliimaan, qofku hadduu wanaag sameeyo iimaankiisu inuu buuxo ayaa ku tusaysaa, iimaankiisii baa buuxa. Kolkaa qofkii waxaa kaloo ka ilaalinaysaa masaarica suu. Waa ka la yidhi saaxiibkiisa waxay ka ilaalinaysaa meelo xunxun iyo dhibaato ku soo socotay ayaa Ilaahay kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi sadaqadda waxaad kaga baxsataan naarta, iskaga naarta iskaga dhowra. Ittaqu naara walow bitiqi shamra walow bishiqi tamra. Naarta iska ka baqa oo gaashaan ka samaysta. Gaashaanku haba noqdoba wax yar, timir jeexeedba ha noqdo. Maxaad u malaynaysaa? Timir jeexeed baa ayaa Ilaahay naartii kaaga xijaabaya, adigoo wax ka weynna la sii baxa. Maxaad u malaynaysaa? Qofka iimaankan ayaa hagaajinaya, iimaankan ayaa toosinaya, akhlaaqdii hagaajinaya, maalkii hagaajinaya, cibaadaadkii hagaajinaya. Iimaankii ayaa nuur ku dhex jiro, ilays buu noqonayaa qofka wax walba tusaya. Cibaadaadku hadday yar baydhaan, wax alle wax kaloo u hagaagayaa ma jiro, laakiin markay cibaadadiisu hagaagto ayuu wax walba au garanayaa. Ilaahay saa darteed ayuu subxaanahu wa tacaala dadka iskugu eegayaa. Kolkaa man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhira, waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Baleeg waxa uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof dhibaataysan ninka ka fayda dhibaatuu ku arkaya oo min kurabi dunya ah, dhibaata haysata, dhibaatadaasi noocay doontaba ha noqoto, ka fayday, arrin ku adag ayuu la teliyey, baahi ayaa uu ka saaciday, waxuu qabsan kari la'aa ayaa uu qabtay, wax walba waxa uu garan la'aa ayaa uu baray. Ninka kurba ka fayda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka faydayaa isagana kurba min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamee waxa layska faydo qofka u baahan yahay ayaa isna lagaga faydaya oo la leeyahay maalintii baad walaalkaa ka fayday. Ninka ka fudaydiya qof mucsir ah, Ilaah baa isagana ka fudaydinaya. Nin baa baahan, deyn buu galay. Qofkii deynka laga galay ee waxaan amaahiyey, markuu arko qofkani inuu wixii ka soo bixi lahay hadduu wax ka dejiyo oo waxuu ka rido oo uu la socdo dareenkiisa, isna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakharaba Ilahay baa u sahlaya. Qofka qof muslima astura waxaa ka mid ah akhlaaqda iminka dhimatay ee sii baaba'day. Qofku hadduu qof ku arko wax baylaha ka arko, waa la asturaa. Asturaaddaa qofku uu asturaya iimaanka ayaa ay ka mid tahay. Maaha inuu markaaba la ordo, maaha inuu markaaba maxaanku idhaha meel walba u dhigo maaha. Ee waxa weeyaan hadduu asturo, Ilaahay baa isagana asturaya ceebihiisa adduunya aakharaba. Kan kale ee arrimaha kale ee cawrada dadka eeg eega ee dabeedna wax alla wuxuu helay baylahaba meel walba soo dhigaya, kaasina isna saasoo kale unbaa u taalla. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Dadka mu'miniinta oo dhani waa walaalo. Mu'miniintu waa ka rajulin waaxidin ida ishtakaa minhu, qof oo kale ayuu la mid yahay. Hadday ay ciile xanuunto, hadday ciddi yara xanuunto, hadday meelo xanuunto, jidhkao dhan buu wada xanuunaya. Ida ishtakaa minhu cudwun, markaa uu xubin xanuuno, ishtakaa kulluhu. Hadduu madaxu xanuuno, ishtakaa kulluhu, dhammaanba wuu wada xanuunsanaya. Saasoo kale ayaa la wada yahay. Dareen keliya in la wada yeesho ayaa la rabaa, mid keliya la wada noqdo ayaa la rabaa. Islaamka iyo iimaanka ayaa ina amraya subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhriya adduunyaba inoo hagaajiyo, inuu ina xafido, dalka iyo dadkaba uu inoo ilaaliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.